Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123aad ee min suurati nnisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Laysa, abaalmarku ma ahaanin, biamaaniyikum, yididiyaalkiina, walaa amaaniya ahlilkitaabi, ahlulkitaabka soo ma arkaysa yididiyaalkoodana ma ahaanin. Man qof yacmal camal fala suu'an xumaan yujza bihi, waa la abaal marinayaa, walaa yajid lahu hilimaa, walaa yajid hilimaa lahu xaalou u sugnaaday min duunillaahi alla ka soke weliyan maamule, walaa nasiiran ku u gargaarana hilimaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman qof yacmal camal fala min asaalixaati, camaasha wan wanaagsan wax ka mida, min dakarin xaaluu yahay mid lab, aw unthaa xaaluu yahay mid dhidig, walxaal huwa mu'minun, walxaal uu camal falo huwa mu'minun ou yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lana dulmin maa, naqiiran laftimireedka godkeeda oo kale laga dulmi maa, qadra naqiirin laftimireedka godkeeda qadarkiis laga dulmi maa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman waa kuma axsanu wanaag badan diina min jihati diin, xagga diinka, minman ka wanaag badan aslama dhiibay wajha wejigiisa lilaahi, Ilaahay isku dhiibay, sow ma arkaysid, walxaal huwa muxsinun ou yahay, oo watabaca millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisana raacay, xaniifan xaaluu yahay mid leexday Nebi Ibraahim adyaantii baadiladaad ka leexday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watakhada allaahu, Ilaahay waxuu samaystay, watakhada allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, khaliilan ou ka yeeshay mid uu jecel yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, alla keligii maa ayaa u sugnaaday fi samaawaati, ciriiryaalka dhexdooda ahaaday, wamaana waa u sugnaaday fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa kaana allaahu, Ilaahay, bikulli shayin, shay dhammaantii, muxiitan allihi kooba ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayastaftuunaka, Nabi Maxamedow waa kaa jawaab dalbayaan, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, haweenka soo ma arki sha'nigooda dhexdiisay kaaga jawaab dalbayaan. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, allaahu Ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna, haweenka dhexdooda, wamaa ayaa idiin jawaabaya yutlaa la akhrinayo calaykum dushiina lagu akhrinayo filkitaabi, kitaabka dhexdii, fii yataama annisaa'i, dumarka agoonta ah dhexdooda lagu akhrinayo, allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aadna siinaynina maa mahar kutiba la waajibiyey lahunna loo waajibiyey, oo watarqabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan aad nacaysaan, waalmustadcafiina soo ma arkaysa kuwa la daciifsada dhexdooda lagu akhrinayo, oo min alwildaani xaalay ahaadeen. Wa an taquumuu, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey, wa awjaba calaykum korkiina wuxuu ku waajibiyey, an taquumuu inaad istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti, cadaalad aad isku istaagtaan. Wamaa kii tafcaluu aad fashaan min khayrin khayr ah fa ina allaha Ilaahay kaana Ilaahay bihi maagaas caliiman ou ahaaday alla u aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain imra'atun haweeney khaafad hadday baqdo min baclihaa zawjkeeda nushuusan kibir iyo isla weynin hadday kaga baqdo, oo icraadan jeeshaso inuu ka jeesanayo ay kaga baqdo, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda, ay sulx ay ridaan, wa baynahumaa an yuslixaa inay islaaxiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wasulxu heshiiskii ayaana khayrun khayr badan. Wa uxdirat ilanfusu nafafyaalkii waxaa loo xaadiriyey ashuxa baqiltinimo. Wain tuxsinuu haddaad wanaag u samaysaan haweenka mucaasharadooda iyo la dabeecaddooda, oo watattaquu aad Ilaahay ka baqdaan jawr inaad ku samaysaan, fa ina allaha Ilaahay kaana Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad shaqaysanaysaan khabiiran alla xodogaal u ah ayuu ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walan tastadiicuu ma karaysaan an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan bayna annisaa'i haweenka dhexdooda walow xarastum aba dadaashiin, ee falaa tamiiluu ha iilanina kullal mayla iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuha aad ka tagtaan kalmucallaqati xaalay tahay mid la soo laalaadiyoo kale.
Wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan mucaasharadii idin dhex martay, oo watattaquu, aad ka cabsataan jawrka iyo maxaan ku dulmiga, fa ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay hafuuran la dhaafid badanow ahaaday, raxiiman ee naxariista. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan labadoodii, sow ma arkaysid, yuqni Allaahu, Allaa deeqaya, kullan mid kasta, min sicatihi u ka deeqaya. Gabadhii iyo maxaan ku rahdaa zawjkiiba intaba mid kastaba Ilaahay waa deeqaya subxaanahu wa tacaala, ka kaleu ka deeqaya. Kullan mid kastou Ilaahay deeqaya, min sacatihi, fadligiisa iyo maxaan waasicnimadiisuu ka deeqaya. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, waasican alla waasica, xakiiman ee xikmad badan ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Aayaddatan waa isti'naaf ibtidaa'i ah oo bilaabashaa. Soo ma arkaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa jazaha iyo abaalmarku inuusan ahayn qof waliba waxay tamaninayso. Tamaniga aad tamaninaysaan haddaad muslimiin tihiin iyo tamaniga ay tamaninayaan ahlu kitaabka ma ahan jazuhu, abaalmarku ma ahan. Laysa waa ficil, ficilkaasu isimou qaadanayaa iyo khabar. Maadaamuu ismi khabar uu yahay, isimkiisu waa damiir oo maxaan kura asturan oo maxaan kura meesha laga fahmayo. Laysa aljazaa'u, waxaana laga fahmaa man yacmal suu'an yujza bih, almafhuumu maxaan kura yujza bihi laga fahma. Hada tafsiir waa soo ma arkaysid, tawjiihaad badanaa ku jire. Soo ma arkaysid, laysa aljazaa'u, abaalmarku ma ahaanin, biamaaniyikum, iyo daddiilyaalkiinna iyo tamaniyaashiinna haddaad muslimiin tihiin, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlulkitaabka tamaniyaashoodana ma ahan jazuhu. Jazuhu waxaa waaye marka man yacmal su'an yujza bih, xumaan ciddii samaysa waa lagu abaalmarinaya, xumaantaasaa lagu abaalmariha. Bal ila u fiirsa Ilahay cadaaladiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay addoomankiisa cadliga u samaynayo. Bal aayaddan dhegeyso. Dadkaanu muslimiin waaye, kuwaanuna waa ahlu kitaab. Waxay rumeeyeen Nabiyullaahi Ciisana qaaraa rumaysan, qaarna waxay rumaysan yihiin Nabiyullaahi maxaan ku raha Muusa. Towrada Injiilay kala haystaan alyahuudu waannasaara iyo muslimiin. Marka sabab nusuulkiisa, sabab nusuulka aayadda tani, culummadu waxay u sheegeen sidii Waaxidi iyo culamo badan waxay u xuseen, muslimiintii iyo maxaan ku raha ahlu kitaabkii ayaa xiwaar dhex mariyey. Yahuuddu waxay yidhaahdeen: war haddaad muslimiin tihiin, kitaabkeennu kitaabkeennaa ka horreeyey, kitaabkeennana ka fadli badan kitaabkiinna, nebigeennuna nebigiinna waa ka horreeyey. Saasay yidhahdeen. Saas daraaddeed annaga jannaan gelaynaa, jannada ayaan gelaynaa maadaama idinka fiicannahay oo annagu idinka fiicannahay. Soo ma arkaysi? Waxaa yidhi maxaan ku yidhi ahlu kitaabkii: lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh. Soo ma arkaysi? Naxnu shacbullaahi almukhtaar ay leeyihiin yahuuddu. Hadda xataa waa leeyihin, markaasna waa dhihi jireen, haddana kuwan jooga saasay leeyihin, shacbullahi, naxnu shacbullahi almukhtaar. Soo ma arkaysi? Waa de tamani, waa waxaas qofku inay waxay rabtay iska tamaniso waaye. Soo ma arkaysid? Kufaaru Quraysh waxay la taagan yihiin, kuwa gaalada mushrikiinta waxay la taagan yihiin, annaga nala soo bixi maa, nala cadaabi ma. Hadduuna bacthi jirin cadaab maa jiro maya. Idan waxay leeyihin waan raaxaysanaynaa, in hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahr. Waan raaxaysanay, adduunka waan ku raaxaysanaynaa, haddaan dhimanana waxna la soo bixihaya ma jiraan. Saasay leeyihin. Soo tamani maahan iyaduna. Kufaarta gaari waxay u tamaninayaan. Muslimiintuna waxay leeyihiin: war annagu kitaabkeenna kitaabkii Towraadaha iyo Injiilaaba lagu nasakhaba, kitaabkaanaa xukuma. Soo ma arkaysid? Nabigeennuna khaatamu nabiyiina waaye, annaguna waxaan nahay khayru umma. Ilaahay yaa marka subxana kala xukuminaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: laysa biamaaniyikum. Khitaabku waxaa waaye ummatu Muxamed sala Allah alay wasalam, ummadda Nebi Muxamedaa lagula khitaaba. Laysa ma ahaanin abaalmarku ahe. Alimaam Azamakhshari raximah Allah raxmatan waasicatan asiga wuxuu leeyahay aayadii horon soo dhaafnay ayaa damiirka laga fahmaya inuu u laabanayo khaalidiina fiiha abadan. Ilahay wuxuu yidhi: wacd Allaahi xaqa. Soo ma dhihin? Markaas Ilaahay waa ballanqaad yabohow ballanqaaday dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay inuu janno ay hoosteeda webiyaal ay qulqulayaan kuna waarayaan. Ilahay saasuu na soo yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay marka laysa damiirkan maxaan ku radaa, laysa yunaalu maa wacada Allaahu xaqan Biamaaniyikum ha la yidhaaho oo xagga u noqonaya, xagga u noqonaya. Marka tawjiihaadkaas Abulcabaas oo loo yaqaan almacruuf bisamiin alxalabi wuxuu ka bilaabaa Tazamakhshari. Marka ilaa iyo lix aa ku jirta, laakiin waxaan maraynaa midaan damiirkan laga fahmayo yujza. Kaasaan marna annaga. Laysa aljazaau, soo ma arkaysid? Laysa aljazaau, abaalmarku ma ahaanin, biamaaniyikum. Qof waliba in lagu abaalmarinayo waxay jecesha ay tamaninayso, arrinku sidaas ma ahaanin. Haddaad muslimiin tihiin, dhegeysta. Laysa biamarku jazuhu ma ahaanin. Culamada qaarkood waxay laysa alamru wa sha'n, laysa alamru, amarku ma ahaanin, biamaaniyikum. Laysa jazuhu ma ahaanin, biamaaniyikum, yadadiilyaalkiinu ma ahaanin, walaa amaaniya ahlilkitaabi, ahlukitaabka ahalkooda yadadiilyaalkoodana ma ahaanin. Xawaaye Ilaahayow, man yacmal waa la cilayaa marka tacliiliya waa jumladaanu. Man yacmal, qofkii camal fala, suu'an, xumaan, yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya. Xumaan qofkii abaal mara, Ilahay cadaaladiisa u fiiriso. Man yacmal suu'an yujza bihi, xumaankii xumaantii lagu abaalmariha ee loo laalaabi ma. Soo ma arkaysa? Laakiin xasanadana waa loo laalaabaa. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Yaa u yar 10? Hal xasana qofkii la timaado 10-aa u yar, ilaa adcaafin kaiira. Wax badan uu Ilahay u laalaaba, soo ma? Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Soo ma arkaysa? Laakiin markay xumaanta tahay yujza bihi, yujza bihi, xumaanta bis aa lagu abaalmariha ee loo laalaabi maayo. Saasuu Ilah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Man yacmal, qofkii camal fala, waa ficlu shardi, mantu waa shardiya, ficilkeeduna ficlu shardiga jismihiisana yacmal waay, jawaabu shardigeedina yujza bihi. Man qof yacmal camal fala suu'an xumaan yujza bihi, xumaanti aa lagu abaalmariha. Walaa yejid heli maa ku cadaf, maxaan ku radaa yujza, ila waa maxaan ku radaa waa majzuuma yujza bixadfi xarfi cilla. Walaa yajid heli maa lahu linafsihi xaalou u sugnaaday min duuni illaahi alla ka soke weliya maamula heli ma, walaa nasiira mid u hiiliyana heli ma. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda tan markii soo degtay, Xaafid ibnu Rajab fii tafsiiri wuxuu ku yidhi aayaddaanu markii soo degtay muslimiintu waa murugoodeen. Waxaa ugu daraay ninka la yidhaahdo Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Ilaahay rasuulkiisiiyow, tan waa qaasimatu dahri wuri, tan dhabarkay jaf kala siiso wuri. Wa ayunaa lam yacmal suu'an, keebaan waa kuma midkeenna annaga xumaan aan samaynin? Haddii sagiiratan wa kabiiratan ugula abaal marihayo waa halaagsana wuri Ilahay rasuulkiisiiyow. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakarow, ma waadna xanuunsan, ma waadna musiibooyin kugu dhacaynin? Haa hawri. Taas ayaa qofka dadka muslimiinta mu'miniinta adduunkaa looga jarayaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantii waa ka tirtirahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xumaantii waa ka tirtiraya. Soo ma arkaysa xadiidkaas uu soo arooriyey Xaafid ibnu Rajab wuxuu leeyahay isnaaduhu jayid, isnaadkiisu waa jayid. Soo ma arkaysa? Ummuna Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay yaan su'aalay, maxaan ku raha aayadda tan, soo ma arkaysid? Wuxuuna yidhi waa muslimka, qofka mu'minka adduunka lagu abaalmariha, xumaanta looga jaraya. Soo ma arkaysid? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aakhirana waa asturaya subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka, saas waa. Ama alkaafir camal saalixa maadaama uusan la imaanin waa lagu abaalmarihaa, tii xumaantii bisana lagu abaalmarihaaye. Gaalnimadiisa maadaamuu gaal ahay ha loo laalaabo oo maxaan ku irahdaa Ilaahay dhihi maa subxaana wa tacala. Ila waa caadil, Ilaahay caadil waa. Saas waa, saas waa aayaddu. Marka taasay ka hadlaysaa, aayaddu taasay ka hadlay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum, laysa aljazaa'u, abaalmarku ma ahaanin. Marka inaad qof waliba sheegato lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, saasay leeyihiin. Jannada annaga bisaa gelaynay leeyihin, yahuud iyo nasaara bisaa gelay, idinka maahino baxa hal xaba weligiin hataa soo dhawaamaysin, saasay leeyihiin yahuudda. Waad hadda alaana kuwan joogo, kuwa horena waa dhihi jireen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda. Soo tamani ma ah hadda tabanigaas ma laisku abaalmariha?
Waxaasoo abaalmar ka dhala maa qof kasta way faani kartaa, say rabto ha u faanto, say rabto ha u booxaariso, laakiin arrinku sidaa maahan uu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Ummatu Muxamedaan nahay sala Allahu alayh wasalam, khayru ummatin ukhrijat linnaasi ayaan nahay. Waa zinaysanaa, khamraan cabaa, khayraana lagu abaalmaraya maa iska leeda? Ma ahan sidaa arrinku, sidaa ma ah. Ilaahay ghafuuru raxiim waaye, ma iska dhihi kartid ghafuuru raxiim waaye, sax waay, laakiin inaa camal fasha lagaama rabo. Aamanuu wacamilu saalixaati ayuu Ilahay yidhi. Intaas markii laga helo labadaa shardi aan Ilaahay jannada geliyaha, sooma dhihin? Iimaanaad la timiday, ma dukahaysid, ma soomaysid, maxaan ku rahdaa, waalidka baari umaahid, ummadda waa kharibe, maxaa waaya warkaas? Jannana waa rabtaa, waa tamaniya inaad janno gashana waa rabtaa, soo ma? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa abaalmarku ma ahaanin biamaaniyikum, tamaniyaashiina aad tamaninaysaan, arrinku abaalmarku sidaa ma ahaanin, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlukitaabku waxay tamaninayaana ma ahaanin abaalmarku. Man waa kanaa marka waa la cileeyaha intii hore xaa waaye haddii Ilaahayow subxaana wa tacaala, man yacmal qofkii camal fala, soo ma arkaysa? Man qof yacmal camal fala suu'an xumaan yujza bihi, xumaantii ayaa lagu abaalmarinayaa, walaa yajid helimaa lahu xaal linafsihi oo u sugnaaday, xaalatun taqadamadaha nactiga ka soo hormarta waa xaaleya marka. Walaa yajid helimaa lahu xaal linafsihi oo u sugnaaday min duunillahi alla ka sugo weliyan helimaa, walaa yajid waliyan lahu xaal u sugnaaday. Xagga saasay ahayd mugta asalka, markaasaa la soo hormarshay. Walaa yajid helimaa lahu linafsi xaalo u sugnaaday min duuni illahi alla ka soko xaalo u ahaaday waliyan gargaare, soo ma arkaysa? Waliyan maamule iyo walaa nasiiran gargaare intaba heli maa ou Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waman qof yacmal camal fala min asaalixaati camaasha wan wanaagsan wax ka mida, min dakarin xaaluu yahay mid lab, aw unthaa xaaluu yahay mid dhidig, isku mid waaye, sawaaun kaana dakaran aw unthaa, walxaal huwa mu'minun ou yahay, walxaal huwa mu'minun ou yahay. Iimaana shardi ma arkaysido? Camal saalixa qofku hadday samayso oo wanaag ay samayso, annow gaal qofku yahay oo shirki ku dhex jiriyo, camalkaas xaba u tari ma. Fajacalnaahu habaa'an manhuura, aakhire markii la tago zero Ilahay ka soo qaada subxaanahu wa tacaala. Laakiin adduunka Ilaahay maadaamuu caadil ou yahay, adduunkuu ku abaalmariha, sixow siiha, maalow siiha, owlaadow siiha, amniyow siiha, soo ma arkaysa? Wanaagga uu sameeyey ee adduunka uu ku sameeyhaayey Ilaahay waa ka abaalmariha, fi dunya ku abaalmariha. Wayowma yucradu aladiina kafaruu, maxaan ku rahdaa, wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha, soo ma arkaysa? Adduunka Ilaahay ku siiha subxaanahu wa tacaala, kaa amni badan, kaa aqoon badan, kaa caafimaad badan, kaa awlaad badan, kaa maal badan. War xaa la sii waaya? Shirkiyayna ku jiraan, soo ma? Waa gaalo. Kaa roob badan, kaa barwaaqo badan. Waxaas marka Ilaahay gaalnimadoodii adduunka xasanaadka ku siina. Ila tani aaminsan yihiin, soo maha? Iimaan kale ma laha, aakhira ma rumaysna. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waman yacmal min asaalixaati min dakarin unthaa, waa loo siman yahay dumarka, haweenka iyo raggu waa u siman yihiin camalka saalixa, wa huwa mu'min, shardigaas aa taagan, soo ma? Walxaal huwa mu'min uu yahay. Camalka saalixa waxaa shardiya iimaana uu shardiya, kalamana haraan. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, soo ma arkaysa? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kalama haraan, iimaankaasaa la rabaa marka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, soo ma arkaysa marka dadkii gaalada ahay waaba meeshaasi ku harayaan, soo ma? Hay-adaha soo gurmada oo khayraadka bixiya, maxaan ku radaa, ha baxshaano, dadka hu soo gurmadaano, waxyaabahaasay bixinayaan iyo waxyaabahaasay cunayaan tirada badanna hoteeladay ku seexanayaan, maxaan ku khamsa nujuum waxay rabaan, waxaas ha baxshaano, laakiin wanaaggii ka heli lahaayeen heli maayaan oo iimaana ka maqan, iimaana ka maqan. Soo ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: waman yacmal qofkii camal fala min asaalixaati camaasha wan wanaagsan wax ka mida, min dakarin xaaluu yahay ow unthaa xaaluu yahay mid dhidig, walxaal huwa mu'minun ou yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata ay gelayaan, walaa yudlamuuna nana dulmi ma naqiiran, qadra naqiirin waay, laftimireedka godkeeda laga dulmi ma. Waa ismun, maxaan ku irahdaa, maxaan ku irahdaa fi lxufra, ismun waxa waaye linawaati u sugnaaday meesha laftimireedku geedkii kaga taallo oo ay maxaan ku gudniinka yariiska ay ka leedahay, gudniinkaas yaroo kale qadarkiisa laga dulmi ma, naqiirka u yar. Soo ma arkaysa? Qidmiirka u weyn, fatiilkaana ku xiga, naqiirka u yar marka Ilahay intaba waa nooga sheegay min qitmiirin fatiilan naqiiran ou ilahay leeyahay subxana wa tacala qur-aanka saasuu ilahay maxaan ku rahdaa nooga warramaa. Marka ma la dulminayo naqiiran qadra naqiir laga dulmi maa ay la imaadeenoo wanaag ah, wixii wanaag camal faleen kiina xaa la soo yidhi tii horene man yacmal suu'an yujza bih, tanne walaa yudlamuuna naqiira. Wax hal shay wax yar laga dulmi ma. Maxaan ku walaalka xataa aad kuu qusushid soo ma arkaysa u dhoola caddaysid walaalka waa xasano soo ma wax yar lagaa dulmi ma uu ilahi subxana wa taala qadra naqiir. Qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi waman waa kuma axsanu ka wanaag badan diina min jihati diin xagga diinka miman ka wanaag badan aslama dhiibay wajhahu wejigiisa lilaahi u dhiibay, aslama hogaansamay wajhahu lilaahi u hogaamiyey, aslama hogaamiyey wajha wejigiisa lilaahi u hogaamiyey. Wejigii indhihii iyo maxaan ku samcigii iyo wixii oo dhan baa ku jira soo maa. Qofkii waxaa laga soo qaada marka ilahay wuxuu ka cabira wejigii. Asraaru lbalaaqa balaaqatu lqur'aani ayay ku tusine. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi waman waa kuma axsanu wanaag badan diina min jihati diin miman ka wanaag badan aslama dhiibay aslama hogaamiyey wajh wejigiisa lilaahi u hogaamiyey. Oo maxaan ku idhahda waxuu sameeyey ilaahay dartiis ayuu camal falay ikhlaas, ilaah uu barax tiray soo ma arki wuu isku dhiibay. Walxaal huwa muxsinun oo yahay camalkiisana waa wanaajiha oo wuxuu ku wanaajihaa rasuulka uu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Camalkuu samaynayo itibaacu rasuul uu ku samaynaya soo ma arkis ilan waxa waaye marduud waaye man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu, man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun soo maha. Rasuulka calaa dariiqati rasuuli uu ku sameeyaha camalkan taasaa shardi u ah alikhlaas ilaahay in loo barax tiro iyo rasuulka in la raaco mutaabacatu nabiy sala allah alay slam. Labadaas hadduu heliyo camalka waa la aqbala saas waay. Hadduu waayana oo mid waayana ee maxaan ku radaa camalkii midaa ka jaban waay, midaa ka jaban waay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu uri waman waa kuma axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinka miman ka wanaag badan aslama dhiibay oo hoggaan maxaan ku radaa sallimay wajhahu wejigiisa lilaahi ilaahay ku sallimay oo u dhiibay waa u hoggaansamay walxaal huwa muxsinun ou yahay camalkiisa ku hagaajiyahay qurxinaya ixsaan ilaahay u caabudaa kaannahu yaraah asoo arkayoo kale hadduuna asugu arkayna fa innahu yaraah ilahay asaa arkaya sooma ilaahay arkaya subxana fa ina allaha yaraaka allah ku arkaya wahuwa muxsinun oo watabaca raacay millata ibraahiima ibraahim milladiisii xaniifan xaaluu yahay nabiyullaahi ibraahim milladiisana waa raacay soo ma arkaysi xaniifan xaaluu yahay ibraahim mid leexdayoo adyaanta baadiladaha u ka leexday diinka xanafiyadaha u leexda waa asamxa ee fudud oo toosan. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacala nabiyullahi ibraahim ayuu ammaanayaa wattakhada allahu ilaahay wuxuu ka yeeshay ibraahiima khaliilan wadaayuu ka yeeshay oo jecel yahay ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala khaliilow ka yeeshay. Soo ma arkaysi ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigana wuxuu ka yeeshay khaliil wuxuuna dheeraysiiyey nabiyullaahi ibraahim xabiib. Nabigeena waxaa waaye khaliilun wa xabiib soo ma arkaysi khaliilna waaya xabiiburaxmaanna waaya soo ma arkaysi sunnadaana caddaynaysa. Nabiga waxaa ka sugan kamaa fi saxiixayni min xadiidi abi saciid alkhudriy inuu rasuulku yidhi haddii aan qof ka yeelan lahaa hayra rabbii khaliil haddaan ka samaysan lahay latakhadtu abaa bakr nabigu leh alayhi salaatu wasalaam abuu bakr aan khaliil ka dhigan lahay maxaan ku irahdaa laakiin saaxiibkiina riwaayad kale maxaan ku irahdaa min xadiidihi maxaan ku irahdaa ibnu mascuud wuxuu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam saaxiibkiinu laakiin waa khaliiluraxmaan khaliilullah khaliiluraxmaani waa uu leeyahay saaxiibkiin waa nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa saasaa leedahay marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaliil maxaa yeelay ululcasmi shantoodaba maxaan ku raha labadoodaba ululcasmi ka tirsan yihiin soo ma. Waxaa la yidhaha marka alkhaliilayni ibraahima wa muxameda waa laba khaliil. Nabigeena wuxuu dheeryahay marka xabiib xabiib zaada allahu biannahu jacalahu xabiiban lah waa kaasa waa sayid lbashar sayid lbashar waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waman waa kuma axsanu wanaag badan diina min jihati diin miman ka wanaag badan aslama dhiibay oo hoggaansamay oo maxaan ku irahdaa soo ma arkaysid aslama sallimay wajhahu lilaahi ilaahay ku sallimay oo isku dhiibay walxaal huwa muxsinun ou yahay oo watabaca millata ibraahiima raacay xaniifan xaaluu yahay watakhada allahu ilaahay wuxuu ka yeeshay ibraahiima nabiyullaahi ibraahim khaliilan oo ka yeeshay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi walilaahi alla keligii Waxaa u sugnaaday maa ay ladii kii fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa kiina waa u sugnaaday fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantiis, muxiidan, Allahi kooba u ahaaday. Mulkiga Ilaahay iyo awooddiisa ayuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala, inuu abaal marinaayo dadkaas oo kii xumaan sameeyena oo abaal marinayo, kii wanaag sameeyena janno gelinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodaa, cilmiguuna ku hareereeyay wax kasta, soo ma? Cadaaladuna ku sameeya. Wa kaana Allahu bikulli shayin muxiidan, alla hareereeye u ahaad mulkan iyo maxaan ku rahdaa wa cilman wa xikman, intaas maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku koobo wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayastaftuunaka, Nabi Maxamedow, waa kaa jawaab dalbayaan, fi nisaa'i, haweenkii kaaga jawaab dalbayaan dhexdooda. Quldha, Nabi Maxamedow, Allahu Ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya, fiihinna, dumarka dhexdooda ahe, wamaana waa idiin jawaabaya, yutlaa la akhrinayo, calaykum dushiina, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa. Kitaabka Ilaahay kalaamkiisa, soo maa? Ilaahay markaa aa ka jawaaba. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab na waa ka jawaabaya. Ilaahay yaa marka ka jawaaba kitaabka haddaa jawaabta ka heshay, soo ma? Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Aayadihan soo marnay ayay aayaddaanu taas iyo tana isleh, aayadahaas isleh. Waatu nisaaa saduqaatihina nixla wamaa yutlaa calaykum waay Qur'aankaas laydinku soo dul akhriyey oo haweenka mahurutooda in la siiyo, maharyaalkooda la siiyo, waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahy: wayastaftuunaka fi nisaa'i, ay kaa jawaab dalbayaan. Dadku waa kuu imaadeen, fi nisaai, fii sha'ni nisaai, jawaab kaaga rabaan. Miiraath ma ahan, dhaxal ma ahan, waa maxaan ku irahdaa xagga mucaamalada iyo maharka waaye, soo ma arkaysi? Agoonta la iska ilaaliyo, ileen dumarka waxaa ku jira qaar agoona oo waalidkoodu kaga dhinta maal ahe. Waxay isugu jiraan qaar qurxan maalna haysta, soo ma arkaysid? Iyo qaar maalkina haysta, qurux badanna aana lahayn. Marka waxay kula macaamili jireen mucaamalo xun. Gabadhu hadday qurxan tahay, maalna ay haysato, ee uu qofkaanu mas-uul ka yahay, waa ina adeertii amba wiilkiisu ku darsana amba asaa guursana. Ujeeddaduna ay tahay maalkaas uu dan leeyahay. Maharkii oo gabdhaha iida lamid ahay lagu mahrinayana siima siima waa mid. Gabadhii waa asaa ka mas-uula, in adeertii waay, amba maxaan ku irahdaa gacantiisa ku jirta, asaa ka weliya, xoola waalidkeeda kaga dhintay, xoolay haysataa, laakiin ma qurux badna. Gabadhaas quruxda aan badnayn ee maxaan ku ma rabiyo inuu guursado, ma rabiyo in la guursadana, ma rabiyo. Asuu leeyahay: waraa meeshaan aga mas-uul, anaa meesha joog ka sug, uu leeyahay. Gabadhii in la guursado ma ogolo, ilaan qofkii guursado maalkaas hele, wax ka hele, soo ma? Asaguna guursamaa wuxuu rabaa marka saas waa meermeerinayo inay kow tiraa uu rabiyaa ee maalka qaata kabacdi saasuu asugu tamay oo rabiyaa. Tiyow Ilaahay ka warramaa. Marka jawaabtu waa sidaas. في صحيح البخاري من حديث أمنا عائشة ayaa si fiican u caddeynaya. Horena waa usoo sheegnay bilowga suuradda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wayastaftuunaka, waa kaa jawaab dalbayaan dadku, fi nisaa, fii sha'ni nisaai kaaga jawaab dalbayaan. Qulna, Nabi Maxamedow, Allahu Ilaahay yuftiikum idin jawaabayo, fiihinna, haweenka dhexdooda idinkaga jawaabaya. Wamaana waa idin jawaabaya, yutlaa la akhrinayo, calaykum dushiina lagu akhrinayo, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, fii yataama annisaa'i, haweenkii agoonta ahaa, dumarka agoonta dhexdooda laydinku akhrinayo, allatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna, aadna sii haynina, maa maharkii kutiba la qoray oo la waajibiyey, lahunna ayaga loo waajibiyey. Saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Watargabuuna, waad nacaysaan, an tankixuuhunna, can an tankixuuhunna, inaad guursataan aad nacaysaan. Maale waa haysataa, mase qurux badna, guuritaankooda ma rabtaan. Midda kale soo soco: laa tu'tuuna allatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aadna sii haynina, maa maharkii kutiba la waajib yeelay, lahunna loo waajib yeelay. Watargabuuna aad rabtaan, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, inaad guursataan aad rabtaan. Maa la haysataa markaan waana qurxan tahay. Marka bal u fiirso Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, yani rownaqadiisa iyo macaantiisa iyo maxaan ku rahdaa fasaaxadiisa, bal u fiirso. Watargabuuna an tankixuuhunna, waxaa iskula jiro gabadhii haddii aad nacaysid inaad guursato, gabadhii haddaad rabto ood jeceshahay inaad guursato, labadaba iskula jiraan. Kayf say iskula jiraan? Waxay iskula jiraan ficilkan raqiba haddii lagu gudbisiiyo can la yidhaah waa nacayb, haddii la yidhaah fiina waa jacayl. Labadii meel way iskula jiraan. Marka haddii aad gabadhan maalkeeda iyo quruxdeeda aad ku rabtaan inaad guursataan ood jeceshihiin, maalkee maharkeedana sii maayaan, oo maharkii gabadhaasu ay mudneedo gabdhaha iyada gayaanka la siinayay ma siinayaan. Haddii aad rabtaan Ood gabadha maal ma haysato, maalay haysataa mana qurux badna, amba maal iyo qurux maxaa maalna ma haysato, qurux mana qurux badna, ma rabaan inay guursadaan. Marka taas waa la meermeerinaya. Taas labadaba tarqabuuna intaas ka hadle. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo watarqabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna, can an tankixuuhunna, canaa ku jirta markaas meesha xarfujarka meesha ka xadfan waxaa weeye can aad nacaysaan haddaad tiraahdo. Haddii aad tiraahdo xarfujarku waa fiine oo meesha ka xadfan oo maxduufkaana maxruuf waa la xadfaay. Watarqabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhuna fii an tankixuuhuna inaad guursataan aad jeceshihiin, saas waa. Waalmustadcafiina fi yataama nisaa'i, haweenka soo mar dumarka agoontaa soo maahan lagu akhrinayo, walmustadcafiinana lagu akhrinayo min alwildaani xaalay yihiin caruur. Waa agoontii noogala soo warramay. Soo ma arkaysid maalkooda siiya, wabtalul yataama xataa idaa balaguu nikaax fain aanastu minhum rushda, xaggaa noogala soo warramay. Ilaahay marka wuxuu yidhi wa an taquumuu lilyataama, waxaad qadartaa marka wa awjaba, ilaahay wuxuu waajibiyey an taquumuu inaad istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti cadaalad ugu istaagtaan. Cadaalad ugu istaaga, waa masaakiin, xaqooda dhacsama karaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin ah fa ina allaha ilaahay kaana ilaahay caliiman oo ahaada bihi maaga alla og waay. Wamaa tafcaluu maa shardiye waay, shardiye waaye maadaan soo ma arkaysid. Tafcaluu idaa jismisay, tafcaluuna ay ahayd nuuntii jaf ka siisay aawda jawaabkeedii ficlu shardi hadduu tafcaluu yahay jawaabka aawa jumla ismiya waay, maxaa ku tusinaya fa'daan lala xiriirshay fa ina allaha kaana bihi caliima, waa waajib. Marka haddii jumla ismiya waqacat fi jawaabi shardi hadday dhacdo waxaa lala xiriiriyaa fa, waana waajib ilaa naadiran maahan, wax yar maahan. Wamaa kii tafcaluu aad samaysaan oo min khayrin ah fa ina allaha ilaahi kaana ilaahi caliiman u ahaaday bihi maagaas saasaa leedahay. Qaala tacaala ilaahi waxuu yidhi wain imra'atun haweeney khaafat hadday cabsato min baclihaa zawjkeeda nushuusan isla weynin hadday ka cabsato ow icraadan jeysasho uu ka jeesanayo hadday ka baqdo falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis ay ku hagaajiyaan. Saasuu ilah leeyahy subxana wa tacala. Wasulxu yaana khayrun khayr badan, sulxaana wanaagsan. Waxaan soo marnay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Taas waxay ahayd aayaddaas ka hadlaysa marka nushuuzu lmar'a, haweentiyaa san taagtay, yay ka san taagee zawjkeedii, soo ma arkaysa? Ilaahay waa nooga soo warrama marka, soo ma arkaysa? Hadduu ilaahay nooga soo warramay wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, saasaa la xakumay, waa ina maxkamad la aado, la xuguntamo, xugum la rido dhinacaas. Haddii haweenku haweenta xaggeeda nushuusku ka yimaado saasaa ilahay soo yidhi subxaana wa tacaala, waa noogala soo warramay. Meeshaana waxaa waaye aayadda tanuna zawjkii ninkii ayaa santaag samaynaya, gabadhii ka jeesanayo asaa naashiisa. Markaan ninkii ayaa xaggiisu dhibku ka socdaa soo ma, gabadhii uu ka santaaga, markaasuu leeyahay maxaan ku ihahdaa ma kuusoo hoyanayo, maba u qaybanayo habeenada, ma u qaybinayo hadduu rabiyo, ila wuxuu leeyahay waa gabowday, maamada waa gabowday uu leeyahay, iga tag. Gabadh yaruu guursana waa ka tegaa, gabadha waa ku xiranteeda maamadii hore ilmaha dhashay 9 carruura 10 carruur intuu dhashay oo gabarh yar guursana odagu, markaasuu salaamu calaykum leeyahay, dib ugu soo naqamaa, waana ku maharsanta. War xaa dhacay, xaa dhacay gabadhaasu marka inay tiraahdo war kaalay, war maxaa igu nacday, maxaa igu nacday, maxaad keentay, war haddaad rabta qismiga oo habeenkii aan kaa cafiye maxaa mala ficila macaamil, ilmahan aabbahoodaa tahay, soo hoyo, soo seexo meesha, laakiin waa ku cafiyey, soo ma arkaysa? Waxaa la cafi karaa macnaha haddii lacag bixiso ay tira war soo laabo, wax islaaxaas lagu dimbaabi maayo, wanaagaasaa fiican. Gabadhuna xuray waxay u tahay haweenku markuu odagu guursado waa zawjkii lasoo dhaqmaysay oo carruurtaan maxaan ku rahdaa aabbo u ah soo maha, inay iska cafiso. Ilaahay soo cafiye aakhira iyadana inay iska cafisay tiraa war qismigii aan kugu lahay waa ka cafiyey, fasaxaad qabtaa, iidaa ikhtiyaar la soo ma. Maxaan ku rahaa Sawda bintu Zamca, nabiga umulmu'miniina haweentiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam Sawda waa labadii xaas oo Khadiija markay dhimatay rasuulku guursada, waa Sawda iyo Caaisha soo ma, labadaas waay. Sawda marka markii Madiine la yimiday oo maxaan ku rahdaa waxay samaysay xoogaa ay da' gaartay ayay waxay tiri ilaahay rasuulkiisiiyow waa ku cafiyey habeenkii anigii iimaan leed cafis waay, yaana siiyey habeenkaas Caaishan sii tiri, waa gabar yar iyadu soo ma.
Qismiga habeenkii aniga aan anigu lahaay oo habeenkii rasuulku isoo hooye lahaay waxaan siiyey Caaishay tiri. Rasuulku ma dhihin wax xaaraam ee ha siinin ee waa ku imaana, rasuulku ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Caaisha marka rasuulku laba habeenuu soo hooye jiray, habeenkii Zaynaba iyo habeenkii iyadu lahayd, laba habeenay lahayd haweenka ay ka lahayd, soo ma? Marka tiyuu Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihin culummadu sabab nusuulkeedu waxay ahayd Moxamed ibnu Maslama gabartiisa ayuu, maxaan ku rahdaa, Xudayfat bnu Khadiij uu qabiyey ayuu necbaystay, yani waa gabowday. Markaasuu yidhi idhaaf. Markaasi waxay tiri warniyow xoolaan ku siinayahay, maxaan ku rahdaa, qismigaygiina waa kaa cafinayahay, kaalayo, maxaan ku rahdaa, hegitigina hay furin. Soo ma arkaysa? Marka haweentu iyo ninka iyo naagtu heshiis maal waa ku kala qaadan karaan, oo ah yani inuu guriga odagu oday ka naqdo oo maxaan ku ilmihii faray ka baxayaan, soo ma? Ilmihii laftooda faraha ka baxaya. Aabbuhu hadduuna gurigu soo hoyan, bimujaradi odagaas uu gurigu soo hoyanayo, wax badanaa laga faa'iidaya, soo ma? Wax badanaa laga faa'iidaya. Marka islaaxaas uu Ilaahay noo sheegay subxana wa taala. Markuu ninku santaago waa in imra'atun haweeney khaafat hadday baqdo min baclihaa zawjkeeda nushuusan kibir iyo isla weynin iyo santaag oo icraadan jeysasho, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wasulxu heshiiski ayaana khayrun khayr badan oo labadoodu oo khayr badan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa uxdirat ilanfusu, nafafyaalka waxaa loo soo xaadiriyey ashuxa baqayltinimo. Waa ku daabacan tahay qof naf kasta waxay jeceshahay xoolo maalkaasi adduunka, dheeftaas adduunka aaday u jeceshahay, shuxa waa ku jirya. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wain tuxsinuu haddaad hagaajisaan oo islaamanka mucaasharadooda aad wanaajisaan oo watattaquu jawr iyo dulmi ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran alla xodogaal u ah. Jawr haddaad samaysaan Ilahay khabiir u yahay, cadaalad haddaad samaysaana Ilahay khabiir u yahay subxaana wa tacaala, asaa ka og qulubtaasoo daalacana. Marka haweenka war si fiican ula macaamila, qurxiya mucaamaladooda, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay waa nooga sii warrama, wuxuu yidhi walan tastadiicuu ma awoodaan an tacdiluu bayna annisaa haweenka inaa cadaalad samaysaan walow xarastum aba dadaashiina. Soo ma arkaysi? Falaa tamiiluu qalbiga kan idinku ma xakuntaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay xubbiga haddaad kala jeceshihiin falaa tamiiluuha iilanina kula almayle iilasho dhammaanteed oo fatadaruuha aad ka tagtaadan kalmucallaqati xaalay tahay mid la soo laalaadiyey oon furayn lana qabin, ma fura oo guursamo karto, lama qabo nin loo maaha, nin loo nimay maayo, soo ma? Intaas Ilahay wuxuu leeyahay marka fatadaruuha kalmucallaqa, taasuu Ilahay diida subxana wa tacaala. Laakiin laba xaasood isla qabto haddii qofkaanu ay maxaan ku mayl ay samaynayso, ay qofkaanu ay jeceshahay qofka kale oo qalbiga ma xakumi karto. Rasuulku wuxuu leeyahay rusuqtu xubbahaa, innii rusiqtu xubbahaa. Khadiijo waa jaceylkeeda Ilahay ugu arsuquu leh nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo ma arkaysa? Laakiin waxaan la ogoleyn kalmucallaqa, la macaamil, la maxaan ku raha habeenkeeda sii, waqtigeeda sii, la macaamil. Waxay marka u iilanaya qalbigaas xagga maxaan ku rahdaa Ilahay waa idinka cafiya subxaana wa tacaala, waa laydinka saamaxa. Soo ma arkaysa? Marka haweenku haddii ragga u roonaadaan ay hagaajiyaan, maxaan ku rahdaa, ragguna waxaan ku rahdaa waa jeclaan dadka, sooma? Qofki ixsaan u samayso bini aadamku waa jecel yahay, sooma? Ixsaan qofki u samayso. Yani oday reer baadiya, dad reer baadiya oo laba xaas qabay oday hadda ka hor. Marka baadiya waa taqaanaanoo marka hore biyuhuna waa fogaa jireen, waa la dhaamiha geela. Geela markii la dhaamiyo marka wuxuu sameeyaa odagu xillina ciddaanu u dhaamiyaa, hal awro ay haystaan, awrkaan ciddaanu mar u dhaamiha, marka kalka kalena ciddaanu u dhaamiha, soo ma? Labada xaas mid ka mid a waxay samaynayaa awrka markii la fadhiiso la tujiyo balay hoosta uga dhiga, balay u dhiga intii hamanka laga dejinayo, balkaasuu iska ruugaa, waa tacbaanay mogta, sii socdii soo socdii kuma jirin, balkaasuu cunaa, tartiibkiisa uu cunaa. Odagana asaguu ka deji ma odagu markuu fadhiisiyo inta odag gacanta ka soo qabatay leeda fadhiiso, raashina hoosta ka dhigay intuu maqnaayo. Ratigiina wuxuu heliyey sooma, bal odagiina raashin la cuno heliyey sooma. Maamadi kale afka wax u saari mee, afka u saari mayso. Odagiyaa dejinaya, maxaan ku rahaa, hamankii oo meelo dhiga oo hagaajina, markaasuu inta iska fadhiisto aqalka geliyo saan iska leeyahay asoo xogaha xabad ma haysto. Waxaa dhacday marka ratigii markii laba reer ciduhu waa istaqaanaan xagga isku muuqdaan, soo ma?
Reerkii kale markii loo soo dhowaado, maamadii balka u dhigi jirtay hogaanka waa diidaa. Asuu saas leeyahay, ratiga wuxuu aadaa maamadii balka oo u socdaa. Waa diidaa, hogaanku ka haya, wuxuu maga ciddi kale maanta uu kaliyahay geeyo is leeyahay, ma ogola ratige. Muxuu rabiyaa? Balkii uu raadina, soo maha? Ixsaan ixsaanta u sameeyeyse, odaguna saasuu noqonaa, soo ma? Sow u rabiyo ratigu heshi, maxaan ku waxaas loo dhiga iyo wanaagaas oo guriga u aadiyo. Haddii marka labada haween waxay ku kala macaamil badan yihiin inay zawjkooda hadday u roonaadaan, ay u hagaajiyaan. Raggu waa libaax, libaax oo kale waay. Libaaxa haddii la hagaajiyo oo maxaan ku irahdaa unthadu ay hagaajiso, waa u hoggaansama, markaasuu ku jiifanaa oo inta ka mara. Laakiin markay gash gacanta ku tiraa, bis waa libaaxii taabateed, isla markii waa dharbaaxa ninka. Marka haweenka waxaa fiican inay abooba macaan tiraa, abooba macaan inay tiraa, iyo waryaa inay tiraa abooba macaana u fiican. Taasi wax looga qaadi karaa ragga, soo ma? Waa dabeecadiisi, waa dabeecadiisi. Marka inay maxaan la macaameyso, ay sirsirato, miskiin waayo, xoolaha dhan wax u haysto bangiga ka bixi kartaa waxa ku jira. Haddii maxaan kula u jiijiifatay tira abooba adoo kale ma jiro, macaanow ii seexo, ee kareem u mariso, eberey ka dhiga xoolihiisa, soo ma? Saas waay. Marka haweenka waxaan leenahay, war raggiina si fiican ula macaamilooda, hagaajista. Laakiin haddaad tidhaahdaan aniga maa saas yeeli kartaa, aniga saas waaye, ee maantoo dhan ay ku waxaysato, wax rag sintaaga uu sameeya, war iga taga leeya, waryaa madaa dhashay, ma arkaysa. Marka saas waa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walan tastadiicuu, ma kartaan, ma awoodaan, an tacdiluu bayna annisaa, inaad cadaalad samaysaan 100%, walow xarastum, aba dadaashiina, soo ma arkaysa? Dadaashiina qalbiga. Falaa tamiiluuha, iilanina, kula almayli, iilasha dhammaanteed, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan, kalmucallaqati. Haddii cusbada ka buuxiso, ee maraq digaag ka buuxiso, ee odagii gaas ku kaciyo, ka war iyo midaas raashinka wax fiican oo nadiif ay u karinayso, gurigaasuu rabo waasuu leeyahay, cawada intaad kal u tahay, cawada intaad aadeen tiya, laa ilaaha illa anta owle. Marka haweenka waxay ku xiran tahay islaaxuna mahaasuu ka imaana badanaa, xagguu ka imaanaya gogosha waa sakni waay, soo ma? Litaskunuu ilayha. Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqati. Saas waa, fatadaruuha, ka tagtaan, kalmucallaqati xaalay la mid tahay, kalmucallaqati xaalay la mid tahay, mid la laalaadiyey oona furayn xirayna. Saas waa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan oo sulxi samaysaan, oo watataquu alla ilaahay ka baqdaan, jawr iyo dulmi aad uga baqdaan inaad ku samaysaan haweenka, fa ina allaha ilaahay kaana ilaahay ghafuuran la dhaafid badan u ahaad, raxiiman ee naxariis badan. Waydin naxariisana, dembigiina waa dhaafaya. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala, sulxigaa aa la diiday, amba ninkiyaa diiday, amba haweentiyaa lacagti bixi diiday, soo ma arkaysid maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu hala kala taga. Marka furiinaa la rabaa, waa la kala tega, laakiin sulxigaa lagu kala tegay. Midaan tii horena waxay ahayd maxkamadda ahayd, soo ma? Tan waa sulxi, dhegeyso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain yatafaraqa, hadday kala tagaan, yuqni allaahu, ilaahay waa deeqa, kullan, mid kasta oo min azawjayni ka mida, min sacatihi ka deeqaya. Sacada ilaahay, ilaahay fadlullaahi waasic, soo ma? Min sacati ka deeqa. U darsan maysa gabadhu, ninkuna gabadhu u darsama. Ilahay mid kasta waa deeqaya, min sacatihi ka deeqa. Wa kaana allahu ilaahay waasican oo ahaaday, xakiiman ee xikmad badan. Saasuu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii la kala tagana qof kasta wuu deeqayaa. Ilaahay ilan waa waasice, mulkigiisu waa waasic, fadligiisu waa waasic, soo ma arkaysid? Qof qofta kale u darsanaysa ma jirto, ilaahay subxaana wa tacaala deeqayo. Saasuu ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.